Deegaanka Gargaara Bari ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal waxaa in muddo ahba ka socday shir ay iskugu yimaadeen beelaha degan deegaanada degmada Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada, gaar ahaan dadka iyagu ka soo jeeda lixda goobood ee ka xidhan doorashada iyo diiwaangelinta ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Shirkan ayaa lagaga tashanayay aayaha beelahaas iyo mustaqbalka dhow iyo ka dheerba. Sidoo kalena shirkan markii uu soo dhammaaday waxaa ka soo baxay qodobo kala duwan oo la xidhiidha lixda goobood ee ka caagan doorashada iyo diiwaangelinta ee ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal, oo ay xukuumadda Somaliland wado inay diiwaangelin ka samayso deegaanadaasi, balse dadka deegaanadaasi ay ku doodayaan inay iyagu iska diiwaangeliyeen degmada Lughaya iyo deegaano kale. Qaar ka mid a cuqaasha deegaanadaasi ka soo jeeda ayaa waxay xukuumadda Somaliland u direen baaqiyo kala duwan oo la xidhiidha in diiwaangelinta iyo doorashada laga joojiyo lixdaasi goobood.
Degsan xal ha la gaadho, dowladdaasi xal ha gaadho, ha naga qaado ciidanka horta ta u horraysa ha naga dulqa. Haddii xaal doonayso ee hadal doonaysana afkuu bannaan yahay, laakiin ciidankaana naga dulqa.
Mar tuulo kasta waan ka hadalnaa, waxba dawladdu weli alaanka waxay laga garowsaday iyo wax laga qaatay midna ma ogin. Waxaan leenahay haddii ay dawladda Somaliland ka tanasulin, waxaan sheegaynaa haddaanu nahay labadaa beelood Mamaasan iyo Maxad Case ee isdhalka ah, waxaan sheegaynaa inaan ku dhimanayna ciiddii ama deegaankii Ilaahay nagu abuuray.
Ilaahay hortii waxaan markhaati ka nahay in hadday sidaa ku shaqaynayso hargaha aan isku toltolannay inaannu furanayno haraggayaga. Hadday ka noqon weydo, hadday shacbigu dawlad yahayna waa la arki, haddii inamada shaqaaleen xilka u dhiibanay dawlad yihiinna waa la arki. Shacbiga iyo ciidda dawladda dastuurka ciddii wadi weyda cid noo wadaan u dhiibanaynaa, cid wadaan u dhiibaynaa, waan ka qaadaynaa risaalada. Hadday weydo oy sidaa ku adkaysatana hargeyna waan kala furanayna, ninba hargiisa ku darsanaya isagaa yaqaana.
Waxaa kaloo cambaaranayaa shirku madaxweyne lixdii wasiir eed u soo dirtay lixda goobood ee xaqiiqa raadinta ahaa kuuma ay sheegeen xaqiiqdii, way qariyeen. Dadka jooga lixda goobood waxay u soo wareysteen shakhsi shakhsi inay ka 15 jirkaa iyo islaanta 70 jirkaa waxay haysataa kaarkii codaynta, waxaanay u doonteen goobaha u dhow, way soo arkeen. Islaanta ceel hele joogtaa waxay u doonatay Hadayte.
Waa ma aaway Mamaasan iyo Maxad Case? Waxaan leeyahay meesha dhimashada han oggolaanno. Haddaynu sidaa Jomo Kenyatta uu yidhi, gobonnimada waxaa la yidhaahay yaa kuma baxdo, maxaanku idhahay, waa geed, geedkaasina kuma baxa roobe, dhiig buu ku baxa. Waa dhimashadaan oggolaanno.
Ninkii dawladda danaynayo madaxweyne ma jire ee ha daneeyo, ma jiro. Waxa weeyi maxay haydey, waxaan ku baaqaynaa caalamkaan ku baaqaynaa, dawlad Somaliland ku cabanaa ma jirto, ma jirto.
Dunyada intaan ku noolahayna weli manaanaan arag, manaanaan maqal. Bini aadanku markuu dambaamo waxa la yidhi qofka waa la xidhaa, waa la xayiraa, laakiin dhul dambaamo waa la xidhay la yidhaahdo ifka intaan ku noolay manaanaan arag, manaanaan maqal. Walaalayaal, yaa waxa weeyaan walaalahayow, annaga ciilka iyo taawida halkaa naga gaadhay 20-kaa sannadood kolka la yidhaahdo ha la foodo lixdaa goobood waxa la yidhi way xidhan yihiin. Kow kaarfootaagana waad qaadanaysiin oo damacirkaan ka qaadanaa mooyaan halkii lagu bixinayaad u doonanaysiine, lixdaa goobood way xidhan yihiin. 20-kaa sano waxa haraad iyo eedaadna gaadhay ku gaadhay adeegsada iyo ku lugtiisa adeegsada, badh halkaa bay lughaya kaga yaaceen, badhi gargaaray tageen. Meeshii lagu haya taga lixdaa goobood way dambaabeen oo way xidhan yihiin baa lana yidhi. Muwaadi baan nahoo dawladdayada annagu waxa weeyi xadhiggaasina xadhig annagu aan raalli aan ka ahayn iyo wax dembi oon gallay oon xadhiggaa ku gallayna waxaan garanayna maaha.
Diiwaangelin ma jirto. Hadduu Oromo iyo qoti hadduu keenayo dalka ku buuxinayo, ma doono, ma doono.
Waxaan nahay Somaliland baan ismoodayne, Soomaali Islaam baan nahay, Soomaali Islaam baan nahay annagu. Maanta larag marka la joogo Soomaali Islaam baan nahay. Ma jirto Somaliland annagu maanta ka laga bilaabo ma nihin. Degmada gobolka Awdal haddaan nahay, ilaa halkaa wixii ku sheegto nabadgelyo ilaa uu bixiyu dadkiisa ku soo jeesto uu yidhaaho Somaliland dadkaygii baa tihiin, dalku waa inoo mid, dawladdu waa inoo mid, nabadgelyo iyaan ku daaqaynaa, ku fadhiyaynaa oo sidii baan ku wada tashanaynaa hadduu yidhaahana ahlow sahlan, hadduu diidana uf baan nidhi, uf.
Axmed Diiriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.